الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan hanoo caafiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta korbaysan murugada hayso, murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo murugadooda. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta maanta, Allahu mustacaan, shaqo la-aan haysto way badan tahay. Allah subxaana watacaala shaqo wanaagsan ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda maqan ha usoo sahlo. Allah subxaana watacaala amuur walbo naga cakiran Allah subxaana watacaala hanoo saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Dabcan waxaa idin soo geliyey shalay sida shaqada shaqaalanimada, qadaaminimada. Dabcan Kenya markaa imaaday, waad dareemi kartiin Kenya qofka ku nool nolosheeda way adag tahay. Fa qofka 2 maalmood la joogtidna way adkaanaysaa inaa maalin saddexaad aa la joogtid. Fa alxamdulilah, ani Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri ay u sugnaatay. Walaashay macaan, Ilaahay subxaana watacaala jisadeeda jannada ha ka dhigo, aad joogtay. Marka Ilaahay waa idin roon yahay. Dabcan arrimihii aan u imid Kenya way suurageli waayeen. Wax lacagahna gacanta kuma haystay oo maanta $100 xataa ma awoodin oo ma haysanin oo Ilaahay la ogyahay. Allah mustacaan. Gabadha walaashay, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, waxaan dhahay: "Maxaa tala ah? Maxaa talo ii haysaa? Ani $200 iyo $100 ma ag fariisan kare hadda. Xaa talo ahoo ii haysaa?" Waxaan dhahay: "Magaaladaana rabaa inaan iska dhiciye, bal war isii." Waxay dhahday, lacagay isiisay. Waxay dhahday: "Bal maxaa ku qabanaysaa lacagta? Luuqadna ma taqaanide, maxaa ku qabanaysaa?" Adi ii sugaa dhahay, luuqad haddaa aqoonin anaa aqaan waxaa sameynaya, adiga ii aamusaan dhahay. Waxaa soo gatay Kenya. Waxaa jiro baaldiyo oo khafiif ahaa jiro oo cad oo shafaad ah, wixii gudihiisa ku jiro la arkayaa jiro. Fa maasha Allah tabaaraka raxmaan, baaldigiya waxaa kusoo horta gurigaa kireystay. Gurigii markaa kireystay, dabcan mudma'inaa noqonaysaa marka guri aad degan tahay, yani qof deganaa noqonaysaa. Fa gurigii markaa kireystay, maxaa ku qabanaa gurigii? Dabcan guriga kirada bisha bisha haddii jiri shahar waa soconaysaa. Bisha markay dhammaato, Kenyaanka meesha ku istaagaa: "Leta pesa, pesa ya ijaari, leta," lagu leeyahay. Intee ka keenaysaa? Xagee ka keenaysaa? Naenda wapi ma dhehaysaa? Intee ka keena ma dhehaysaa? Ila uu ka rabiya asi maxaa ugu gala meesha ka keentidba. Fa almuhim, andhowgiyaa soo gatay kackac Soomaali. Dabcan ani waxa ahaa qof oo khibrad waxyaabahaas samaysta xoogaa xoogaa, yani wax badan ma ahan, laakiin xoogaa u leh. Kackac Soomaaliya sameeyey. Kackac Soomaali Kenya inta badan ma lagu sameeyo. Marka kackaci Soomaaliya, yani reer Shalambood iyo waa yaqaaniin kackaci, kackaci asalka oo ahaa. Fa kackiciyaa sameyn aan bilaabay iyo keeg. Keeg xataa ma aqoonin wallaahi, markaas keeg aqoon uma lahayn. Keeg wax unbaa isku dardara, keega ii noqotay. Yani keeg, keegna ma dhihi kare kaas keegay saddex oday kala tirsadaan, keeg walaasheed camal, ma fahmaysiin, ay ii noqotay. Keegiyaa soo jarjaraa, cadcadaa u jaraa. Cadkii meeqo? 20 shilina umaleyna mise 10 shilin Kenya money, I don't know, ma garanaa waxay tahay. Jalbaabkaygaa soo gashanaa, in shareerkayga oo intii kala joogo dhac aa soo xiranaa. Allah yacaynaka, magaaladii maka kuu kala aqaani, suuqii maku kala aqaani. Halkii meel maalan Taysiiroo kale, reer Kenya way yaqaaniin si fiican, Taysiiroo kala galaa. Taysiira waxaa laga yaabaa halkii meel saddex mar inaa kusoo noqdo, afar mar. Qofka inuu isku yaabo, ah, gabadhan oo afarta mar kusoo noqoto, ilaa meeshii aqoon daraa ii geysata. Allah alla ma aqaano, ma fahmaysiin? Ma ahan inaa meeshii aan wax gadasha ugu soo noqnoqonayo, maba aqaano. Meeshaan ka bax markaas oo dhiw, meeshay ugu soo celinaysaa. Meeshaan ka bax markaas dhiw, meeshay ugu soo celinaysaa. Aqoon daraa ii geysa, ma aqaano, ma fahmaysiin? Marka subxaan Allah, yani ma ahan inaa ka xumahay walaahi. Ya Allah, مش عارفة مش عارفة والله ma aqaan waxaan dhaho. Aadaa ugu faraxsanahay nolol walba inaan lugti la soo geliyey. Aada waxaa dareema hadda aa qisadaa idinkaga hadlayo inaa aada happy u ahay, inaa aada u faraxsanahay, in aan ka sheekeyn karo, in waxaas aan soo maray aan ka sheekeyn karo. Aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina caafimaad anigoo qabo, wax dhiba aan la kulmin, wax Allah mustacaan oo markaas oo imtixaana oo weyn oo maanta Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga gaargaaro oo boholka ugu sareysaa ku dhacda isdhahay.
Wallaahi ma jirto ilaa khibrad maahan inuu Ilaahay subxaana watacaala iga ziyaadiyey khibrad, inuu Ilaahay subxaana watacaala caqli, garaad Ilaahay subxaana watacaala iga ziyaadiyey ma ahan. Taas macnaheeda ma ahan inaan isku keena faaninayo. Fa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkuu i siiyey aan rabaa inaan wax ka sheego. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha u siiyey, Ilaahay subxaana watacaala waxyaabahu hadiyada ii siiyey aan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego si aa ugu faa'iidaan. Ma fahmaysiin? Si aa ugu faa'iidaan nolosha, wax aa ugu barataan. Fa waxaa la yaabi jiray gabdho oo waxa gadaayo, maxaa idhahdaa asi, Allahu mustacaan, dukaan gadaayo, bishii meeqa qaadatiina dhahaa? $100. Ani intaa keligay inta ii sheekeynayaan keligay isla hadli jiray, bil dhan $100 sugi kartaa, Ilaahay waa qafuur raxiime, Ilaahay waa baariya, bil dhan. Markaas waxay markay la weydiiyo, yaa kula leh? Anigaa leh. Anigoo luuqad aqoonin marka magaaladii, alxamdulilah, markuu Ilaahay ii saqiray oo keegii iyo kackacii aan ku bilaabay oo he yani subxaan Allah, halka meel 10 mar aan ku noqonayo oo qofka oo meesha fadhiya ama qofta meesha wax ku gadaysa intay ila yaabto halkoo kackac ama halkoo doolsho iga gadanayso, leanno maba aqaani, aqoon uma lihi. Meesha waxa igu soo celcelinayo waxaan umaleeyaa ani meel kale inaa tagay, ilaa meeshii le kusoo noqonaa, meel kale inaa tagay umaleeya, meeshii le kusoo noqonaa. Deen isii markii la dhaho, Allahey alla, meeshaa ma aqaani, deen maku siin karaa leeyaa. Ma fahmaysiin? Deen maku siin karo. Fa alxamdulilah, waxay sidaas ahaataba waan la qabsaday, waan bartay, waan bartay. Shantii xaba sawaaxiliga meesha loogu hadlayo indhahaan dadka gelinaan. Maxaa iga galay? Weji maa ka leeyahay? Maxaa iga galay? Wax inaa bartaa rabaa, wejigaan ka gelinaa, laygu qoslo haddii la rabo. Ma fahmaysiin? Falxamdulilah, kariibu customer bartay, adduunyaa bartay, luuqadiya xoogaa xoogaa kastoo bartay. Saddexdoo bil markaa ku jiro, maalintii saraaxa wax waa laga helaa maalintii $100-ka anagoo waxba aan aqoonina. Bishii $100-ka iska dhaafee, maanta aan dhihi karaa $300 ama $400 igu soo geli jirta andhowgaas oo garabka ii suran dheew oo meel kasta lasoo noqonayo. Halkii meel dhac afar meel ii noqonayso, halkii meel afartii meelba hal meel aan u maleeyo, shantii meelba isla meeshii aan soo maraayo. Waxaan u maleeyaa ani, maxaa irahdaa asi, meelo kala duwan inaan maraayo. Hashii meel le waay dhac. Jawaahire waa ku baratay suuqiga, ku kala baratay, shaqaalaa la qabsaday, naagaa la iska dhigay. Markaa naag aa la iska dhigay, waxaan leeyahay waxyar waxyar waaye, step by step waaye nolosha, step by step. Qofkay aqaan marka kale wejigayga inaa furto, dee yaa weji ka leeyahay, yaa ka baqaa? Waa shaqaysanaya soo maahan? Mayo, wejigayga dhac waa furtay. Inshareerka aslanba farda uma wadanin, waxaa u watay in aan, maxaa dhahdaa, wixii meeshii ku kala barto. Fawaaska dhigay. Waxaa bilaaba markaan shaqaale inaan qabsado, fooliyadii la ii sameeyo wixii, maasha Allah. Subaxii alisey aan dadkiyaaba i dhaheen, maadaama waxaan aad taqaanid maa ka bedeshid, sambuus iyo jabaati iyo waxyaabahaas ma noogu bedeshid, subaxiisaa quraac iyo waxaas aa ugu dhigano. Maasha Allah, alxamdulilah, way ishujaaciyeen runtii. Ilaahay kheyr ha siiyo dadka meesha suuqyadaas wax ku gadaayay. Allah mustacaan. Sidii yaa waxaa uu sameeyey in aan markaan oo jabaati iyo asoo samaysto. Jabaati ma samaysanaynin, istakfirullah, mandhaasi iyo sambuuska iyo waxyaabihii aa soo badiyo. Fa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala dadkii i kala baray, qofkii deen iga qaatay iyo qofkii kale aan kala barto, oo subaxii markaa soo baxo jaa 6 sac aan gurigeyga u noqdo, oo 9 sac aan soo noqdo, lacagteyda aan kala aruursado, oo wixii markaas aan soo gadanayo soo gato, oo maxaa irahdaa, waxaa noqdayba qof markaas hadda, maxaa irahdaa, asi loo shaqeeyo, dadadaaba soo noqdaba, qof khatar ahaaba soo noqday. Ma fahmaysiin? Marka meesha ii kala baxday, waa fahmay wadacii suuqa fahmay. Waxaa noqdaa ku dhahay, waxaa sameynaa marka rooti kuuskuusaa soo gadaa. Xataa waxaa sameyn jiray qofka sambuus, yani sambuuska طبعا maalin walba mala cuni karo, mandhaasiga maalin walba mala cuni karo, Allah mustacaan, waxyaabaha maalin walba mala cuni karo. Waxaa soo sameynaa marka ukunaa soo gadaa, rooti kuuskuuska ahaa soo gadaa, dhexdaa ka jeexa, ukuntiya duba, waa soo saarsaara, hal xaba ukuna duba waa saara, ketchup aa gooni usoo gadana iyo bisbaas bilbili oo ko dhahan oo dhalo ku jirtaa gooni usoo gadaa, beeshinkaa dhex saaraa. Qofkii rabo wixii rabo igu shub, ketchup iyo waxa waa ugu shubaa, 50 oo 50 oo shilin Kenya money aa ku gadaa. Rootiga meeqoo igu fadhiya? Waxaa laga yaabaa inuu igu fadhiyo 10 shilin Kenya money igu fadhiyo. Ukunta meeqo waa hashi xab? Waxaa laga yaabaa inay igu fadhido, maxaa irahdaa asi, 10 shilin meelahaas umaleyna, ma xasuusti inay igu fadhisaa laga yaabaa. Meeqo waa? 20 shilin iyo hal xaba ukun waa kaasa. Waxay dhan waxay igu fadhiyaan halkii xaba meeqa kugu jiro? 20 shilina kugu jiro. Aruuri 20 shilin, 10 xaba min 20 shilin, 100 shilin waay. 100-ka shilin Kenya money sidaa ku ogaa $1 waaye, ma fahmaysiin? Ma haddii 10 shay مثلا 20 xabo kale haddii lagaa gato 200 shilin, $2 waay. Bishii meeqo waaye? Subxaan Allah, $60 waay intaas keliya. Jimcahayna waa u seexan jiray, jimcihii badrooniya ahaan jiray oo qatara ahaan jiray, lugaha isdul saaran jiray, ma fahmaysiin? Lugaha dhac isdul saaran jiray. Marka Allah mustacaan, intaasoo dhan macnaheeda ma ahan inaan idinku sheegayo in aan rabo in aan ama aan noloshaas aan xasiin ka qabo ama murugo aan ka qabo. Bilcaks, waan ku faraxsanahay, 100% aan ku faraxsanahay in aan waayo aragnimada kasoo qaatay. Anigoo maanta oo wixii dhan aan soo sameeyey oo wixii aan beeshinkii wixii dhan oo ii buuxo, maxaa yidhahdaa, waxaa laga yaabaa inuu ibeebeeyo kuwa city council ganjo ay dhahayaan. Maalintaas jaa wixii aan khasaaray wax meel ii yaalin waa haystaa, waa haystaa, ma fahmaysiin? Oo kama welwelaayo waxaan iga khasaaray, waxaan iga khasaaray kama welwelaayo. Fa biilka waalidkayga ha dhihin, biilkayga aniga, qofkii wax iiga soo baahda masalan, alxamdulilah inaa nf a ka ahaa oo waxba $100 iyo $200 aan ka welweli jirin. Marka caqligaas Ilaahay anagoo na siiyey, caqligaas iyo garaadkaas anagoo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, in aan maanta Sacuudi Carabiya aa u tahriibno, in aan maanta $200 aa ag fariisano oo naaga carabna siinayso, wax qurux badan ma ahan, ma ila qurux badno, ma ilana wanaagsano. Kaaga sii daran, waa kasoo tagay Kenya, waxay sidaas ahaatabo, alxamdulilah, anagoo nolosheeda dhaqano maasha Allah aa kasoo tagay, waa taa soo tahriibo, Masar aa imaaday oo Masarti aa isku dayay inaa tahriibo. Wacasaa an tuxibu shay-an wahuwa sharu lakum. Yurubtaas inay shar ii aheeda laga yaaba oo maanta alxamdulilah uma baahni, Ilaahay subxana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Oo Masar maxaan ku sameynayay? Maqaaxiyaa ka shaqeynayay, maqaaxida aa ka shaqeynayay, maqaaxidii waxaa sameynayay Ramadaanay ahayd. Ramadaanka habeenkii maqaaxida ka shaqeynaa, subaxii bacdi salaat alfajr aa seexanaa. Ilaahay waa ku roon yahay, bacdi salaat alfajr markaa seexdo, saa 11, 11-ka oo duhurnimaa soo kaca, foolii sameyna oo istaagaa. Gabar walaasheeya ah saafka, Ilaahay jannada ha ka dhigo, aad garab ii ahayd, way caabinaysay, waxbay ila qabanaysay, bajiyihii adduunkii, maxay dhahdaa asi saaca 5, 5-tii galabnimo markay tahay waxaa laiga rabaa maqaaxida inaa ka shaqo ka bilaabo, cuntada lagu afuri lahaa inaa kariyaa laga rabaa. Tanna anigaa leh, maqaaxida gees ah ka dhigana, anigaa geysanayo. Mandaasigii, mashmashkii, sambuuskii, wixiyaa diyaarinaa. Saaca 5 markay tahay maqaaxida soo dhigaa, waxaa usoo galaa inaan bariis kariyo, baasta kariyo, suqaar kariyo, digir aan kariyo oo habeenkii lagu casheeyo, in aan subxaan Allah mushaari oo lagu afuro aan kariyo. Inta inaan sameeyo oo saaca 7 maalan 2017-ka ahayd, saaca 7 la eedaama maqribka, oo saaca 7 waaye, yani hal sac ama 7-da oo maqribnimaa la eedaama maqribka. 7-da waxaa laga rabaa in wax walba diyaar ahaadaan, hadday noqoto bariiska, hadday noqoto baastada, hadday noqoto suqaarka, hadday noqoto suugada baastada, hadday noqoto mushaaradii oo dad qaar mushaari jeclaa jiro, mushaaradii, Allah mustacaan, waxaas dhan waxaa la rabaa inay diyaar ahaato. Canjeerada meeshaas lagu cuni lahaayne anigaa keena, anigaa soo duwa, ma fahmaysiin? Canjeerada meesha lagu cuni lahaa oo maxaa dhahdaa si suqaarkaas lagu cuni lahaa, dabcan anigaa soo dubto, anigaa keysto, wax ka raadiyo. Fa alxamdulilah, intaasoo dhan taas macnaheedu ma ahan inaan ka shalaynayo, no, inaan nolosheyda ku dibaranayay, in aan nafteyda waxaan raba aan ku qabsanayay, in aan maanta qof bini aadan wax isiiya aanan dhahaynin. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka iigu darneed nolosha ciriiriga igu noqotay waxay ahaaday marka aan biyaha igu daatay oo aan gubtay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala addooman iisoo diray garab isiiya. Ilaahay subxaana watacaala, yani markaa tahay Ilaahay adoomad Ilaahay subxaana watacaala isaga xiran, adoomad nafteeda wax walbo ka hormarisay, adoomad mar walbo nafteeda kor u qaaday, adoomad mar walbo, adoomad markaa aan dhahayo adoon Ilaaha nahay dhammaanteen, Cabdallah nahay, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa nahay. Inaan adoon Ilaahay subxaana watacaala ahay waa qirsanahay, waan maxaa yidhahdaa asi waan qirsanahay, waan qirsanahay, waan qirsanahay. Sidaas darteeda u leeyahay. Marka adoomada rabbigeeda maxaa yidhahdaa asi ku xiran markaa tahay, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wax walbo taasoo kugu furfuraa.
Taas macnaheeda ma ahan in oo lacag sida roobka lagugu soo shubayo. Waxaa gacanta saarteedba Ilaahay subxaana watacaala barwaaqe iyo nuur oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigaa. Marka annaga oo caqligaas Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, in aan maanta 2022da Sacuudi Carabiya ah u tahriibno ma ila qurux badno. Maanta Soomaaliya haddaa aado, waxaa aaminsanahay maalintii daily inaan $100 ah soo saari karo. Iska dhaaf wax kale, daily $100 inaan soo saari karo. Qofkii kaa dhaadhiciyo shaqaa ceeb ah, shaqo ceeb maahan. Inaan naag u shaqeeyo ceeb maahan. Inaan naag u shaqeeyo ceeb maahan. Waa usoo shaqeeye, waa usoo shaqeeye ayadoo oo maxaa idhahdaa dadka waxaa ahay markay shaqeynayaan aysan aqoonin gurigan waa ka shaqeysaa, sida gabar walaashaydoo kale, sida gurigaygoo kale, sida hooyadeydoo kale qofka wax ugu qabana. Haddana dadka qaar abaal ma lahan, abaal ma lahan. Laakiin Allah subxaana watacaala wax walba wuu ujeedaa. Allah subxaana watacaala noloshaas wuu kaa saaraya, laakiin xaawili adi inaad dadaal aad samaysid sida aad noloshaas aa uga bixi lahayd. Ma ahan inaad shaqaalnimo aad dhex taagnaatid, ma ahan inaad shaqaalnimo aa ku jirtid, ma ahan inaad naag facaga aa hoos hoos fadhidid. Isku day inaad shaqsiyada aa u shaqaysatid. Shaax gad, sambuus gad, sambuus dadka soo tirso, sii gad, waa baranaysaa, waa la qabsanaysaa. Baati soo bacey, anigoo yara baati bacey. Baati baceys maxaa la dhahaa? Baatiga markuu isku jajabo in kartoonka lagu fidiyo oo bac cusub la saaro, sharooto dhac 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 lagu siiyo. Waa aqaanaa, waa soo baceeyey 2000 iyo waxaa umaleynaa iyo saddexda iyo labada miya, ma aqaana. Baati soo baceeyey, haa, waan soo baceeyey baati. Bajiye waan soo gaday, sambuus waan soo gaday, maqaxi waan kasoo shaqeeyey, shaax waan soo gaday, dukaan waan soo gaday. Falxamdulilah. Marka taas macnaheedu ma ahan in aan waayo aragnimo aan ka qaadin, waayo aragnimo ka qaaday. Maanta waxaa aaminsanahay hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii qadarayo in aan shaqaalnimo aan wax ku raadsan kari doonin, insha Allahu tacaala, inaan noloshayda wax walba markaas ani nafteyda aan leeyahay oo maxaa u yeeshay, maxaa u samaysay la dhehaynin aan qabsanayo. Hadda hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo noloshaa maanta waa waxa ma ahan waxa ku jiraysid. Noloshaa maanta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro oo Ilaahay subxaana watacaala amuurtiisa ay noqoto mid aysan sii soconin, mid oo meel sare i gaarsiinin, oo shaqaalnimo inaan u noqdo danta ay ugu qasbayso, ma ahan inaan shaqaalnimo dhaqsi ah hor ka raadinayo. Baxaawul waxyaabo kale inaan samaysto. Waxaan isku dayaa waxyaabo kale, meel kale inaan amuuro ka ratibto. Waxaan isku dayaa meelo kale inaan wax ka samaysto. Tan ugu dambeysay noqonaysaa inaan shaqaalanimo, inaan shaqaalo noqdo. Tan ugu dambeyso hadafkeyga, tan ugu dambeyso ay noqonaysaa. Fa isku day noloshaada inaa mar walbo wax aa ka bedeli kartid. Meeshii ha taagnaanin. Sanadka 2017-ka haddaa oo maqaaxi kasoo shaqeeyey, 18-ka haddaa oo ilaa 19-ka haddaa guri ka shaqeeyey, 20-ka alxamdulilah, 21-ka alxamdulilah, 22-ka alxamdulilah. Shaqadana macnaheeda ma ahan 100-ka dollar aan kasoo qaado mise 200 dollar aan kasoo qaado inaan dhuunta wada saaro. $50 waa inaan meel dhigtaa, aan wax inaan ku qabsan karo, inaan meel ku furan karo, inaan wax ganacsi yar ku abaabuli karo. 100 ku shilina ani maxaa dhahdaa shishaax iyo ku bilaabay, ku abaabulin kartaa $100. $100 waa lacag weyn. Meel raadso, shaax abaabulo, bajiyo dub. Ilaahay waa ku roon yahay. Maxaa idhahdaa oo sambuuska xataa haddaadan aqoonin, meel kasoo tirso, meel kasoo tirso, miis saaro. Maanta haddaa khasaartid, beri ma khasaaraysid. Maalin walbana faa'iidaha ku tashanin. Hal laba shilin markay kusoo galaan, hal shilin ganacsiga meel u dhig si aad beri aa ugu kabtid. Ma caqligeena aan kaashano. Meeshii shalay aan taagnaani ma ahan inaan taagnaano, waa inaan hore ugu soconaa. Kan haddaa adeegsano, kan haddaa adeegsano, adduunyaa qabsan karnaa, nololaa qabsan karnaa, wax dheexaadaa samaysan karnaa. Laakiin annaga waxaa aaminsanahay dumar haddaan nahay nin un inuu horumarna gaarsiin karo oo nin lacagtiisa una aan ku tashan karno. Ma fahmaysiin? Ninka markuu arko inaa horumar u jeedidna, mar walba wuu ku riixaya, garab ku siina. Laakiin haddaa isdhigatid, maxaa ugu gala asi asile wax aa ka sugaysid, wuxuu rabo kaa samaysana. Marka mar walba aan isku daynayna nafteena horumar aan gaarsiisano. Way igu dheeraada fiidiyowga, igraali noqda. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina comment noogu reeba, like-tin dhiirgelin tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.